Naagihina waxay leedahay midda Ramla waxay leedahay Faaduma ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa Munooy, wax yar isug inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faaduma ii timid, waxay i weydiisay dahabka keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay taas. Adiga Daahirow, dukaankooda waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirta, ilaa dukaankeeda kamera ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba iinka naag fardheer ahaana dhacday ayba iinka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii toddobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hor iridoodaas waaga iigu bari iguna soo baxaa, ma seexdo intaan Dubay jooga, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sansaaniyo.
Adiga horta qof xoogaa la sixraya u egtaa, ma fahamta? Markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe sheekadayaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 260 garan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena hau gaaray odaga shiiq ah oo Shiikh Mukhtaar Shiikh Shuuto ahay. Todoba maraa loo fadhiistee, waa aqoonsan doontaa wiilo aniga Cali Farange iyo niman la yidhaha, aniga ciddeeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waceeslayaa ka tahay?
Cali Gaafaan ka ahay. Cali Gaafaan ka ahay.
Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmoobaad tahay, ma Cabdiraxmaanaad tahay?
Aniga Wacaysaana, Daahirow.
Curadkaa tahay, curadkaa tahay, soco.
Haa, marka Daahirow, 4 kiilaya baro wuxuu yiri shiiqi, aniga 4 kiilaya baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibayiin islaan heer Xamarna waa dhash Diyaane.
Asad Diyaanay saaxiib yihiin?
Haa. Daahirow, habeenkii Diyaana la doortay, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne, oo soo wactay, wuxuu ku yidhi: "Hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor."
Asad Diyaan habeenka la doortay?
Nacam. Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi: "Qofaa xooliir dhici ma kartii, ma jirta, waa noo maxkamadda." Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo qunqunfulanow ninkii Cawo Madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaaba soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka. Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta. Xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddaynbu waxay u keensatay. Intaana 548 garaan ka ahayn. Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, cawahaano la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax waaweyn ku jiraan.
Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya. Wixii Asad ku saabsanaa anaa igu daynay. Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa passport copy ka hayso, wixii dhan ii soo dire. Ani adiga private ku hadlaynaa, inta kama hadlayno.
Diyaar waa, Daahiro. Wax allaale waxaa ii dirto Meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawirado dhanan hayaa, wuxuu dhanan.
Musuq maasuq xaba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga Qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhex, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daaribti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay xaa ka wala saddex Xamar gurigiisa guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geeynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati le waa.
Waa la ii sheegay warka hadda qolaa la jaadgarihaya oo kiiska ku jirto, waa la ii sheegay arrintaa, laakiin bareefdan ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir agshiyo gabadhaas muhiimna waa.
Waa Kuusoo diray, kuusoo diray, kuusoo diray.
Ay muhiim ay hawshaad aniga adiga waa hadlayna kadib waa soo laaban doontaa live.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 biloodan ku raadiyaa Daahiro, wallaahi.
Insha Allah gabadhan haddaa waxay usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallahi.
Wallaahi bilaa xoola anigu ma lahayn, sintiyaale ka raasahay masaakiinaan ka qaaday.
Nolosha ku taa wax ma haysataa Noolaato mise bafartiyaa taa wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinti in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.
Maya, waxaan weydiinaynaa saddexda maxay u dhinteen?
Wallaahi Daahirow, waxay u dhinteen habeenkii Dubay markaan tegey, gabar oo agoomaaley ah, gabar oo markaas odageer noolaay oo xoolaha wax badan ku leheedo, iyada 800 keligeer ay leedahay. Aan inta soo wacaan waxaan ku iri: "Walaalay, nimankii naagihii iyo nimankii waa dhuunteen." Markii naagihii nimankii ay dhuunteen, aniga barashka warka waa iga dhacay. Daahirow, afar jidaan gooyo. Dubay waa taqaanaa, inta Dubay ka dhex baxay, suuqa Daabla inta ka dhex baxa, aan waxaan taga badda anoona miir lahayn, baabuur iska fiiriyayn, waxaan iska fiiray aan lahayn, xaaladda igu cuslaatay. Marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi: "Faadumay, alaabta waa la dhacaan," ku yidhi.
Haye.
Saas markaan ku idhi, odaygeeri meesha u maqlaayay qaqtow dhahan ku dhahay, nafta dhulka lama dhicin.
Haye.
Inna lillahi wa inna
Gabar kaloo waxaa jirta agoomaaleeya ooba wixii waa dhumeen haddii la yidhaa la yidhi halahay bas waxay halay waxeeda saas uma badnan, laakiin waaba la dhaca haddii la yidhiba barasharkiiba inta ku koray ilaa hadda sariirta saaranta.
Haye.
Waxaa ugu daran gabar kale agoomaaleeya, Ilaahay Maxamed sameye, odageer 3 sano oo duugan yahay, lacagtan lacag loo soo aruursay oo ahayd oo qaraabo usoo aruursay, fiis kalaa ahaaye, cuduraa ku dhacay, sariiray saaran tahay, 12 cunugay dhashay, baktigaa u xalaal, Daahiro.
Haye.
Xoolahan hadda xataa Dahabshiil 100,000 oo doolaraan ka soo qaada, waxay igu leedahay 54,000 ay igu leedahay.
Ah.
100,000 oo dollar.
Waxaan kasoo qaaday bishii lixaad, bishii toddobaadna dahabka waaba la dhacaba. Hal kibil waxaan siiyahay, hal kibil waxaan siiyahay laba qof aan ku lahayne 9,500 aan siiyayna bil kaste, 9,250 aan bil kasta siiyayna Dahabshiil.
Cadow waa ku helay, anaa ku soo wacay, waan kula soo hadla, nambarkii kaala soo hadla, fiil WhatsAppkii.
Hadda ma ila soo hadla mase biri? Daahirow, ma hurdo, ma hoydo, Daahirow, xaaladeeda xaalad waa guriga waa kasoo tagay.
Qofaa wacayaa.
Haween maalin guriga.
Dadka aa sheegta qof kamid a wacayaa hadda markaad aad saa u degto, markaan mataqaanaa la hadlo kadib aad kusoo wici doonaa qofkaasaan laakiin dhammaysanaynaa.
Okay, waa mahadsantahay, thank you, hay, thank you, assalaamu calaykum.
Tiimka haye, Guriceel haye, gabadhii markii ay oysay Guriceel ma maqan yahay joogiyaa?
Waa joogaa walaal.
Gabadhii xalay majaarteenka eedee ninka Amerikaanka oo ka dhanaansaday. Markay oyso oy oys, ani waxaa ogaaday ooyintaada inay qaraaba kiilta.
Kiiskaas inaad yar waa igu cuslaa walaa xalay.
Ya.
Kiiskaas waa igu cuslaa wallaahi. Kiiskaas meelaa u bixiyaan waaye. Hadda kiis kaloo murugaa hadda ii shiday. Hadda xataa kiiskan aan dhegaysanayo meel allaala meelaa ka bixiyaan garawaa. Lacagta la sheegay abidkay qof tirinaya oo Soomaaliya ma arkin. Marka niyo waddanka nimcaa fadhisa, laakiin gabadhan hadda waa gabar la sixray. Xataa Tanzania laga ridaan kula Tanzania in lagu dilaa loogu talagalay. Marka niyo arrintaas gal waa murugo gabadha xalana.
Daaro, arrinkan meel ku ogow, arrinkan 200,000 shaaftada la isku sii hayo iyo 100,000 Dahabshiil laga soo qaadayo, xisaabta ugu jiray waa wareeraan Gurcelo.
Teeda kale waxay
Kulaha gabadhan gabadh ganacsato uma eg. Waxay u yaqaanaan naagis cadaysay oo isruxruxaysay u yaqaanaan ganacsi. Waxay ku hayaan hoos gabadh ganacsato uma eka. Ma inuu qofku isqaaqaawiyo is cadeeyaan.
Anaa ku Bakaare.
Maya, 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 maya.
Bakaare huteelada dadka kule waxay sameeyaan rooti iyo koob shaah bigeysay cabaan ayagoo dhan.
Yaa dhahay ganacsato meeka gabadha?
Gabadha.
Ka maqan.
Siyaas waxaa waa dahabkaa laga tasdigareeyey.
Ha ha, hay, ii waran bal adiga horta, adiga ii waran, adiga ii bilow sheekada.
Daahirow, qamiisaan dhiibay, qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga qaba diideen.
Kow.
Waa afar qofood oo isla dhalatay.
Kow.
Waxaa la yidhaha heer Shee Cali Maayaa la yidhaha, Xamaray degan yihiin, waa cid caan ahoo la yaqaan.
Oo Xamar degan.
Xamaray xaadir ku yihiin.
Yay yihiin qabiilkooda?
Walaa Cumaanay u dhasheen, Soomaali ma ahan.
Ma dadka cadcadka ahaa?
Haa.
Dee adoo naag u cesaasay cadcad Xamar kugu dhacayaan, Xamar jooga ma xiratid?
Daahiro, warka aan kuu dhameysay igu dhaceen anaa kuu sheegaya. Habeenka 99 geyna laysoo diri jiray, ukuma waa laysoo diri jiray, balaayo casraa laysoo diri jiray. Adiga sheekada aan kaa dabageysada, xaqiiqada aan kuu sheegaaye. Adiga qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansata, say idhahaysa qamiista lacagaan kuusoo diraa, lacag maka kuusoo dhacday, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, meeshiiaan ku jira, haddaan soo dira, haddaan soo dira. Caddaymanka dhan waa haya iyo taariikhdii 21-diyaa la qaaday, qaybta ugu badan 21-dii la qaaday, 22-dii waxay leedahay meeshiiaan ku jiraa, muna sabar yeelo, waan hayaa cadeymanka dhan, waan kuusoo diraa, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, intaas ma kuusoo dhacday, meeshiaan ku jiraa ay leedahay. Adiga calaa waxaa qamiisay ahayd maalinkaysa, qamiisay ahayd maalinkaysa si dhahayso, sibdina taleefonkay dansatay.
Haye.
Saas markay dhacdo, Daahirow, adiga aniga intaan joogay Muqdishoan joogay, markay naagta taleefonka dansatay, aniga tabcaana ma naqdaba, garaabitaaba naqdaba, garaabita qof meyda adiga waaga maaragtay.
Haye.
Markaan saas noqday, adiga calaa waxaa saa intuu orday, intuu orday, tikidaan goostay, Dubayaan tegay. Dubay markaan tegay, Daahirow, waxaa lay sameeyey, waxay igaga diyaaradda haddaan kasoo degto, waa taqaanaa, banaanka igu sugeen, banaanka igugu yimideen. Dubay dhan wada kaamiro waa, dukaanka dhan wada kaamiro waaye. Marka waa layga hor yimiday laba qofood oo isla dhalatoo Dubay joogta hadda markaas ii imaada.
Haye.
Waxay dhaheen munoy, wixii dhaca waa dhaceen, qaladaa dhacay, inta la inta la inta la inta la inta la haddaan ku xalihaynaa.
Haye.
Ada calaa waxaa la Daahirow 15 biri, hal bil oo kumbuleetaa, bishii sideedaad todobadeeriyaan baxay, bishii sagaalaad todobadeeriyaan Dubay kasoo noqday anoo garaabitaa, naagihiina Dubay ay igaga dhunteen.
Haye.
Dubay markii say igaga dhunteen aan kuu sheegahe, markii oon Dubay tegay, inta biyo lay qasay oo sun lay siiyey oo caloosha iga barartay oo sakaraad noqday oon 3 biri 3 habeen aadaarayay, caddaynta waan haayaa, idinkaa inta soo duubanay maxkamadda keenay.
Haye.
Saas markay dhacday, waxaa wiilal oo qaraabo nahanay oo waceeslaha arrintii markii dambe nagu soo baxeen. Markay nagu soo baxeen, dukaankoodaan tagnay galab aan ko saddex afar qofooda, waxaana raacay Cabdifataax Daruuro.
Haye.
Cabdifataaxaan raac.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Cabdifataax markaan raac, Dairow, waa loo tegay. War way noo xir diideen, way noo fur diideen. Ramlada markaas Ramla la yidhaha, midna Faadumaa la yidhaha, dukaanka Marilina la dhahaa, iriday kasoo gashay markay nimanka arta fagaartii qotomis. Saas markay dhacday, haddana galabteed waxay wiil oo habarar ahoo dukaanka ku dhex jiro markaasa waxaa la yidhi, niyow, gabadhan waxay idinka tabahaysaa, xoolaa ka dhacdeen, xoolihiin ina siisinaa la rabaa. Waxaa dhahaa Cabdullaahi Macali Xasan iyo Cabdifataax wiil la yidhaah. Wuxuu dhahay hadhow ceshi, hadda waa mashquulsan tahay, hadhow ceshi aan soo wacno. Habeenkaasaa hooyadiisna diyaarad raacday, naagtiina Dubay ugu dambaysay.
Haye.
Sireedo oo dahabley ahaa wacday, waxay wacday Ramlo iyo Faadumo, labadoodaba waa wacday.
Haye.
Waxay dhaheen herna sooma socono, habeenna sooma socono. Waxaa lay geeyey nin adeerkoor ah Oo Faadumada ilmo adeer ay yihiin, laakiin Faadumada ninka qaba la dhashay oo Dubay dukaan ku leh. Aa Sileeda noo geysay. Sileeda waa islaan dahableey oo laga yaqaano suuqa oo Mursadaa. Markay noo geysay, wuxuu nagu dhahay 3 biri bacdi iga war suga. Saddexdii beri aan sugnay, wuxuu dhahay waa usoo naqanay, waa loo yimiday, anakoo badanaa haddana u tagnay. Wuxuu dhahay lambar iga qaba mee. Aniga markaas haddana tala way igu xumaata, Daahirow, habeenkaasaan kusoo waca 30 1 milyan aan kusoo waca habeenkaas. Laakiin taleefanyadaada waan heli waay. Marka waan habeenkii 8 sac go-aanan gaaray, bishii sagaalaad 7deeri aan diyaarad soo raacay. Waxaa lay sheegay nin naagaha la dhashay ooba markii hore asiga i dhahay aniga heer Sheekh Cali maana la yidhaah, xoolahaagana hadday kaa dhuman anaad iga rabtaa, gabdhahana anaa ka mas-uul, aabaha igala dardaarmay i dhahay. Waxaa lay sheegay inuu ka yimiday aniga Canada inuu ka yimid oo ii sheegay, laakiin marka dambe Canada inuuna ka imaanaan la ogaaday. Wuxuu lay sheegay inuu Muqdisho imaado. Habeenkii waxaan soo wacay walaalkay ila dhashay, walaalkay Axmed Kabiira la dhahaa, iyo waxaan soo wacay odagayga Daahira la dhahaa, iyo niman badan oo ilma adeernaan soo wacay. Markaan soo wacay waxaan ku dhahay naagihii way fakadeene, ninkayow fakaninaan ku idhi. Waa u tageen. Mar waxaa loo tegay duhurkiya. Markii loo tegay, Daahiro, waxaa dhacday wuxuu dhahaa maqribkii haddii oo la adimo xoolihiina waa nalsi aamuna Dubay ha tagto. Markuu saas dhahay, aniga wax Muqdishoama joogaa markaas. Laakiin asiga wuxuu rabiyaa inuu caawa isla caawa tikid jarto baxayuu rabiyaa. Maqribka haddii la gaaray, maqribka markii la gaaray, waxaa dhacday, Daahirow, in uu taleefanyada dansado, gurigana saddex dabaqoo deganaayo ou nayaarkidhan ka wada damiyo, ka wada diliyo, wixii dhamay dukun daakum oo ka dhigiyo, oon guriga waxaan la joogo oo iska dhigo. Saldhigga Yaaqshiid taliyaha jooga arrintii la gaarsiiyey. Arrintii markii la gaarsiiyey, saldhig taliyaha wuxuu soo diray, waa soo wacay. Ciidamo uu soo diray, warqada u keenay, wuxuu ku yiri saldhigaa laga baahan yahay. Albaabkii u furi diiday. Ada calaayi xaal sow gurmud u wacahayo, dhahaya halay badbaadi hal 99 wacahaya, 99 laga wacdaa Muqdisho, 99 ku wacahoya, wuxuu u wacayahay dadkii oo gurmadka oo usoo firshan asiga u yimideen iyo taliyihii waaba macnaha waa ciidamadiisi le waa taliyihii. Sidii markuu u furay waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabto waxaa la yidhi Muno ma taqaanaa? Wax Muno la yidhaha magaceeda ma aqaano yiri. Akoonkiisaan kor ka haayay, aan dhararag soo siyaasaan, waxaan ku dhahay waa kana akoonkiisa, intaasoo sanaana akoonkiisa lacag ku shubay. Saas markay dhacdo, Daahiro, waa la xiray. Saldhiga Yaaqshiid haddii lagu xiray, waxaa soo waca nin shiiq ah oo cidda shiiqooda ah oo holwadaag ah oo la yidhaaho Shiikh Shuute, Mukhtaar Shiikh Shuute la yidhaaho oo shiiq ah.
Waa la yaqaanaa.
20,000-aa lagu siiyaa. Taliyihii wuxuu leeyahay oo saldhiga Yaaqshiid wuxuu yidhi 20,000 oo doolaraan ku siiyaa ninka daa. Taliyihii wuxuu ugu dhahay walaa wiilkaas maalkiis waxaan ku gudmaaqaan. Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ujeedaa saa u tala, anigana markaas wanjara liigu wareejohaya, maba soco kara, garaabitaan ah.
Haye, wheelchair.
Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ku jeedaa, ku dhahay inaan xataa hadli karin xaaladaada iyo indhahaaga ujeedaa, 20,000 aa lay kor saaray, iyadoo labaat anikoo 10 qofood ka badan iyo dadki dhammaayoo naga soo daba dudo meesho dhooban. Oo wuxuu yiri ma ujeedaa wasiirkii wuxuu ahaa xilliga Farmaajo wasiir ahaa jiray, Mukhtaar aa la dhahaa, xilliga Farmaajona wasiir uu ahaa jiray, ninkaa ma taqaanaa? Ma aqaanaan ku yidhi, mana aqaanin markaas ani. 20,000 oo ii kor saaray walaalay, ninkan waaga hadduu meesha ku baryo aniga iguma ogid. Subaxii habeenkii 9 saac bar waa markay saas dhacaysa. Marka 9 saac bar adinka waaga waa beri rabayaa markaa. Aniga bartiyaan fadhiistay, meelna uma dhaqaaqin. Markii 4 saac la gaaro ciidamada soo kakaceenna, waxaan geeyey maxkamadda. Maxkamadda, Daahira, haddaan geeyey waxaa dhacday 7 bilood oo xirnaa oo dacwada lagu jiro. Habeen mado 7 bilood markuu xirnaay, Oo caddaymankiis intaas la baaraya. Marka asagu wuu inkiriyey, xataa wuxuu inkiray inuu dahabka asid gacantiisa midigta igaga qaadi jiro. Oo muna ma aqaan, waxaa la dhahay saddexaa kuu furan, waa galay, ma gelin iyo biryaanka ah. Wuxuu yidhi biryaanka ah. Waxaan soo qabtay wiil oo cayr ah oo dahabka ii gudbi jiray oo maxkamadda joogo oo maxkamadda yaan dhihin oo jooga eelboorka oo isnaqin. Wuxuu dhahay wiil ninkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo wiilay habar u yihiin, qoys dhan iyo ko ah, laba boorsoo dahab ka buuxaa u dhiibow yidhi. Haddii saas la yidhi, maxkamadda waa loo hariiq, Daahiro. Afar maraa maxkamaddii loo fadhiistay. Subaxdii 5 saac markaa maxkamadda irida soo galan, waaba loo hambalyahay. 200,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ku dhiibeen laaluush inayna tuugadu ku caddaa.
Meeqo?
200 oo dollarka Maraykanka ah ay laaluush ku dhiibeen inayna tuugadu ku caddaa.
$200,000.
Haa.
Xargahay goosato baash.
Shaafta 200,000 loo dhiibaya.
Daahirow, marka waxaan hayaa caddayman ow la hadlaayo bishii toddobaad 21-deedii ah. Horta dhibaatadu dhacda ka hor caadiya sheekadu ahayd. Adiga 23-da, 24-tii oo aan asiga waxaan ku niyow naagta waa ka sheeksana kula dhalatay, taleefonka waa iga qaba laadahee. Waxaan ku dhaha lacagta ha iisoo dirto. Waa uu wacyay, taleefonkiisa laga arkay, waxaana soo saaray CD aa soo saartay codkii. Wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, gurigayna way weeraree, meel kasta ilmaha albaabyada noo xira, way balanbaloysaa, baarkay dhulka ku hoysaa, na dhaafi mayso. Adigana qalinka magacaygoo bedela, aniga qalinka ii baxsha, waan hayaa cadeymo ka dhan, waa kuu soo diraa, Daahiro. Wuxuu leeyahay qalinka iyo hebelowga iyo saaska munana dhaafi mayso, albaabyada xirta, guryaha xirta, Allahana ilaaliyo, Allahana ilaalisho leeyahay. Naagti oo dukaanka Maryanliin, dukaanka Maryanliin waa dukaanka laygu dhacay, iyo mid laba naagooda xagga joogta. Wuxuu leeyahay labadi xaggana waan la hadlay, waan u sheegay, labadi xaggana yaan taleefonka muna laga qaban galowsan dhow leeyahay. Naagihina waxay leedahay midda Ramla waxay leedahay Faadumaa ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa, munooy wax yar isug inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faadumaa ii timid, waxay i weydiisay dahabka keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay taas. Adiga Daahirow, dukaanka hore waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirto, ilaa dukaankeeda kamera ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba iinka naag fardheer ahaana dhacday ayba iinka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartee, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii toddobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hore iridoodaas waaga iigu bari ayuguna soo baxaa, ma seexdo intaan Dubay jooga, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sansaani.
Adiga horta qof xoogaa la sixray oo egtaa, ma fahamta markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe, sheekadayaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 260 garan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena hau gaaray odaga shiiqa oo Shiikh Mukhtaar Shiikh Shuuto ahay. 7 maraa loo fadhiistee, Waa aqoonsan doontaa wiilo aniga Cali Farange iyo niman la yidhaha aniga cideeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waceeslayaa ka tahay?
Cali Gaafaan ka ahay.
Cali Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmoodaa tahay, ma Cabdiraxmaanaa tahay?
Gaafaan ka ahay. Aniga Wacaysaana, Daahirow.
Curadkaa tahay, curadkaa tahay, soco.
Haa, marka Daahirow, 4 kiilaya baro wuxuu yiri shiiqi, aniga 4 kiilaya baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibayiin islaan heer Xamarna waa dhash Diyaane.
Asad Diyaanay saaxiib yihiin?
Haa.
Haye.
Daahirow, habeenkii Diyaana la doortay, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne oo soo wactay, wuxuu ku yidhi: "Hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor."
Asad Diyaan habeenka la doortay?
Nacam.
Haye.
Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi: "Qofa xooliir dhici ma kartii, ma jirta, waa noo maxkamadda."
Haye.
Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo qunqunfulanow ninkii Cawo Madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaama soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka.
Haye.
Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddaynbu waxay u keensatay.
Haye.
Intaana 548 garaan ka ahayn.
Haye.
Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, cawahaana la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax waaweyn ku jiraan.
Haye. Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya.
Haye.
Wixii Asad ku saabsanaa anaa igu daynay.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku wada hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa baasboort copy ka hayso, wixii dhan ii soo dire. Ani adiga private ku wada hadlaynaa, inta kama wada hadlayna.
Diyaar waa, Daahiro. Wax allaale waxa ii dirto meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawirado dhanan hayaa, wuxuu dhanan.
Musuq maasuq waxba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhex, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daarbti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay xaa ka wala saddex Xamar gurigiisa guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati le waa.
Waa la ii sheegay warka hadda qolaa la jaadgarihaya oo kiiska ku jirto, waa la ii sheegay arrintaa, laakiin private ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir Agshiyo gabadhaas muhiimna waa.
Waa Kuusoo diray, kuusoo diray, kuusoo diray.
Haye, muhiim haye. Hawshaad aniga adiga waa hadlayna kadib waa soo laaban doontaa live.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 biloodan ku raadiyaa, Daahiro, wallaahi.
Insha Allah gabadhan haddaa waxay usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay, saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallah.
Wallaahi bilaa xoola anigu ma lahayn, sintiyaaliyaa ka raadsahay, masaakiinaan ka qaaday.
Wax ma Noolaato mise bafartiyaa taha, wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinti in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.
Maya, waxaan weydiinaynaa saddexda maxay u dhinteen?
Wallaahi Daahirow, waxay u dhinteen habeenkii Dubay markaan tegey, gabar oo agoomaaley ah, gabar oo markaas odageer noolaay oo xoolaha wax badan ku leheedo, iyada 800 keligeer ay leedahay.
Aan inta soo wacaan waxaan ku iri, walaalay, nimankii naagihii iyo nimankii waa dhuunteen. Markii naagihii iyo nimankii ay dhuunteen, aniga barashka warka waa iga dhacay. Daahirow, afar jidaan gooyo. Dubay waa taqaanaa, inta Dubay ka dhex baxay, suuqa Dahabla inta ka dhex baxa, aan waxaan taga badda anoona miir lahayn, baabuur iska fiiriyayn, waxaan iska fiiray aan lahayn, xaaladda igu cuslaatay. Marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi, Faadumay, alaabta waa la dhacaan ku yidhi. Saas markaan ku idhi, odaygeeri meesha uu maqlaayay qaqtow dhahan ku dhahay, nafta dhulka lama dhicin.
Innaa lilaahi wa innaa
Gabar kale waxaa jirta agoomaaleeya ooba wixii waa dhumeen haddii la yidhaa la yidhi halahay bas waxay halay waxeeda saas uma badnan, laakiin waaba la dhaca haddii la yidhiba barasharkiiba inta ku koray ilaa hadda sariirta saaranta. Waxaa ugu daran gabar kale agoomaaleeya, Ilaahay Maxamed sameeye, odageer 3 sano oo duugan yahay. Lacagtan lacag loo soo aruursay oo ahayd oo qaraabo usoo aruursay, fiis kalaa ahaaye, cuduraa ku dhacay, sariiray saaran tahay, 12 cunugay dhashay, waktigaa u xalaal, Daahiro. Xoolahan hadda xataa Dahabshiil 100,000 oo doolaraan ka soo qaada, waxay ugu leedahay 54,000 ay ugu leedahay.
100,000 oo dollar.
Waxaan kasoo qaaday bishii lixaad, bishii toddobaadna dahabka waaba la dhacaba. Halkii bil waxaan siiyahay, halkii bil waxaan siiyahay laba qof aan ku lahayne, 9,500 aan siiyayna bil kaste, 9,250 aan bil kasta siiyayna Dahabshiil.
Cadow waa ku helay, anaa ku soo wacay, waana kula soo hadla, nambarkii kaala soo hadla, fiil WhatsAppkii.
Hadda ma ila soo hadla mase biri, Daahirow, ma hurdo, ma hoydo, Daahirow, xaaladeeda xaalad waa guriga waa kasoo tagay.
Qofaan wacayaa.
Haween maalin guriga.
Dadka aad sheegto qof kamid ah wacayaa hadda markaad aad saa u degto, markaan mataqaanaa la hadlo kadib aad ku soo wici doonaa qofkaasaan laakiin dhammaysanaynaa.
Okay, waa mahadsantahay, thank you, hay, thank you, assalaamu calaykum.
Tiimka haye, Guriceel haye, gabadhii markii ay oysay, Guriceel ma maqan yahaa joogiyaa?
Waa joogaa, walaal.
Gabadhii xalay majaarteenka eeday ninka Amerikaanka oo ka dhanaansaday. Markay oyso oy oys, ani waxaa ogaaday ooyintaada inay qaraaba kiilta.
Kiiskaas inaad yar waa igu cuslaa walaa xalay.
Ya.
Kiiskaas waa igu cuslaa wallaahi. Kiiskaas meelaa u bixiyaan waaye. Hadda kiis kaloo murugaa hadda ii shiday. Hadda xataa kiiskan aan dhegaysanayo meel allaala meelaa ka bixiyaan garawaa. Lacagta la sheegay abidkay qof tirinaya oo Soomaaliya ma arkin. Marka niyo waddanka nimcaa fadhisa, laakiin gabadhan hadda waa gabar la sixray. Xataa Tansaaniya laga ridaan kula Tansaaniya in lagu dilaa loogu talagalay. Marka niyo arrintaas gal waa murugo gabadha xalana.
Daaro, arrinkan meel ku ogow, arrinkan 200,000 shaaftada la isku sii hayo iyo 100,000 Dahabshiil laga soo qaadayo, xisaabta ugu jiray waa wareeranid Gurcelo.
Teeda kale waxay kulaha gabadhan gabadh ganacsato uma eg. Waxay u yaqaanaan naagis cadaysay oo isruxruxaysay u yaqaanaan ganacsi. Waxay ku hayaan hoos gabadh ganacsato uma eka. Ma inuu qofku isqaaqaawiyo is caddeeyaa?
Anaa ku
Maya, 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 maya.
Bakaare huteelada dadka kule waxay sameeyaan rooti iyo koob shaah bigeysay cabaan ayagoo dhan.
Yaa dhahay ganacsato uma eka gabadha?
Gabadha.
Ka maqan.
Kalarka isbedelaya.
War mar horaan caddaaday, mar hore aanu kharash galay.
Waagi Ethiopia isgelisa qarash.
Mar horaa kharash geliyey walaalayaal.
Waagi Ethiopia halka lagu istaagaysa aad iyo aad.
Ani waxaan ganacsi u geli lahay mataqaanaa muxuu ahaa
Saysay may maqashaa?
Sixiraan ka cara ani waa dadka sixirka necebaan ahay moogta.
Salaad baa lagu baxaa, hay sug hooy macaan.
Wallaahi bilaahi tallah, maanta dhan way ku sixirayaan, wax cunto lagugu daray.
Dahabka ugu horreeya la ii gadaan kuu sheegi, dhegeyso. Waxaa la igu dhahay, "Baby, I'm on the way." Haye, casho sii diyaari, dahab baan ku wada, gurigii baan goglay, fadhigaan diyaariyey, keeg adduunyo, fasgees buluugaa la ii keenay. Ka sheekee, habeenka maxaa samayn lahayd?
Daalkii kaa baxa xataa ma dhigmo. Ama waqtigaasi socday balgeeska Shakiiraay xilliyuu socday jirtee.
Ma socon, ma socon, ma socon.
Waaba nin fiican ba hadduu falgees xataa gartay inuu kuu soo gado. Rag waxaaba jiraan ba garanayninba.
Mac sonkor iisoo qoraya, ka waran?
Ragaan ba garanaynin oo xataa faraanta naagtaada u gad aana garanayninaa jiro. Halka raana $76 waxay ka dhibaysaa oo xaaskiisa ku sharfo. Hal garaanoo faraantiya xataa u gad ma jirto. Nimanka isma gartaan. Naag inaad lacag siisid, inaad dahab u keentid, inaad dahab u keentida jeceshahay.
Wallahi naagihii hore waay, gabdhaha qaar jalaatay jecel yihiin.
Intaad lacag siin lahayd dahab u soo gaday sii, way kugu farxay wallaahi.
Gabadha aad Qofka dumarka in adigu wax u garatidaa fiican, laakiin hadday kugu hor orodo, abojalaato keen, xalwadaan u baahanaya, dahab ii gad, waxaas waxay noqonaya hunguri.
Wallaahi Haddaad gabar 5 garaanoo dahaba iyo $10,000 haddaa u keento, shanta garaanoo dahabkay uga faraxsan tahay. Waa $10,000. Fiir meeqa garaanay ku gadan kartaa?
Horta soo hal midaa kuu sheegaa. Adduunka aniga waxaan jeclaa, fiiri, soo qofku qofna garaacashaa lin, qofna garasho.
Dahabkaas uga
Gabadha waxa ku wanaagsan, waxa u fiican, niyadda waa inay kaaga jiraan. Abo wallahi dahaba u baahnaa lahaa, cunugiyaa soo dhici raba, caloosha timihiisa caloosha iga xaganaya, waxyaalahaasoo kale waa waxa dadka qalqaalisa lina. Waxaasoo kale ma fiicna. Aniga waa ogaa waxa kugu qurxoon, waxaan kugu qurxoonayn waa la socdaa, laakiin kitaarka badan ma jecli.
Naagta ayadaaba qaldanba. Nin inaa wacda tiraada cunugaaga xanuunsanba waa diyuusad baanaba hadda ku dhahaya. Aabbaha asaga laga raba ilmihiisa inuu kontaroolo, inuu saacad walba carruurtii soo waco, iiga waran see yihiin, iskuulkii ka waran, maanta see ku noqdeen, joogaan ii dhiib.
Adiga ima fahmin. Adiga ima fahmin markay uur yeelato.
Dumarka dumar jilicsana aad iska aragteenoo intaad cunugii markuu xanuunsado soo waceesho, dhag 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 kuu soo wace.
No, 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 no. Adiga wax ma fahmin miya?
Hadduu dhinta xataa ha wicinina.
Adiga wax ma fahmin miya?
Soo waco.
War niyow kiis aan hayaa, niyow kiis khataraan hayaa.
Adigu naaso.
Ninkii aabba Daahir hayaa la xiray oo isagoo la garaacaya maanta lasoo duubay.
Waxba nagama gelin diyuuska diyuusku dhalay niska eh. Nin naagtiisii oo cooradiisi banaanka keena wejigu leeyahay maxay
Balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa kiiska.
Cadaab buu marayaa. Gabadhaasna waa ilmadoobay ahayd Khadiijo.
Asalaamu calaykum, wada salaam asxaabta.
Gabadh ilmadoobay ahayd Khadiijo miskiinta. Adduun iyo aakhiraba Allaha ku ciqaabo nin xaaskiisa soo duubo.
Balaag sii daa arrinta, balaag arrinta sii daa.
War wada salaam dhammaan dhammaan asxaabta.
Maxay tahay arrinta balaago?
Maxaan ku dhahdaa qolka saaran koleyda arrinta waxa weeyaan Guriceel baan ku iri marka qolka Daahir Cali Suge, maadaama aan aabba Daahir aan war ka sido.
Hay, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ni anu kamarada in adeer ma furo kara de, waxa weeye waan hurdaa.
Hadda qof kale ha ka hadla marka aduuna kaamirada furan.
Uga hadlay marka iska deg.
Ah, qof kale ha ka hadla, totally qalad ba, qof kale ha ka hadla.
Iska deg marka.
Ah, xeerka maxkamadda waxaa waa haddaa qof rabta inaad ka hadasho ama wax ka sheegto inaad kaamirada furato waa.
Marka kamarada muhiim soo ma?
Haa.
Kaamirada sababta qof kale rabtaa inaad ajaafayso mogtahay, run iyo been waxaa ka sheegaysid, laakiin kaamirada inaad furto wejigaaga la arkaa sax.
Okay, daniyo kamarada wallahi sax ma furan kareen maadaama anuu neo aan
Iska deg marka, iska deg. Abadaar waa naqaanaa meesha joogiyo xiran yahay.
Kiiskaas kor ulaal marka haa.
Ah.
Kuwa kuwa gaangistira qolka jooga inaa
Haa, maxaa midda kale midda kale meesha joogana waa Isaaq, isaguna waa Isaaq.
Iskala her, iskala her.
Maxaa naga gala marka haddii futada laga wasaya? Xataa waxba nagama gelin.
Adiga raba ninka wax ka sheegtaba isaa qaataa ku raaci.
Mar hadduu caasimadii iyo Hawiye uu ka soo dhex baxay, waxba nagama gelin.
Soo maxaa kaa qaldan? Meesha waa ku qubaysanaysa.
Waa saxde. Shala markuu anaga nala joogay nin sharaf loo ahaa oo la biili jiray oo cuntadiisa miiska loogu geen jiray oo hadalkiisa madaxweyne laga dhigay oo reer dhan wiil looga dhigay. De hadduu naga tegay oo ciddiisi dhex galay, fatada hadday ka wasaana maxaa naga galay? Qaniisku qaniisku dhalay.
Soo
Adduunku waxaa u nabcay nin xaaskiisii bannaanka keena cooradeedii iyo iyadoo qaawanba. Waana dayuuse.
Okaada xabadan.
Naag waa qabtaa maanta naagtaada haddaa bannaanka keentiyaa ku haysaa.
Xabadan Soo kafayga ma cabin miyaa? Sug.
Maya, kafayba ma ahanba dee, runtiisa idin gubinteen. Nin rag oo ooriyadiisa lagu ammaanaystay xaaskiisa xalaasha aheed soo qaawiyey, bannaanka keenay, sida aragta ula dhaqmaya, nafsi baa haysto. Hataa hadduu baxdhana dhul Isaaq buu joogaa dee.
Walaal gabadhaan la hadal, gabadhaan soo qabtay. Walaal la hadal, qof khataraan soo qabtay walaal.
Haa. Faanaha noo xayeysi fatada afkana ha laga waso qaniiska qaniisku dhalay. Nin kasta oo naag soo qaawiyena saasaa loo galo. Waddankiisa markuu ku laabtana cadaaba cadaabta jahannama idinku ridee.
Waraa walaal soo maa la hadasha adiga.
Warahan kaa nafisnaniyo haddaan cunto cunnay, kursigaan isku kala bixinay.
Soo waa qubaysanaya. Soo.
Waxaa u qubaysan waay ilmahaygana iskuulaan ka keensada, calooshoodana waa u buuxsaday, anna calooshoodana waa buuxsaday.
Waraa soo xala waxaa
Hal mar iisug, hal mar iisug saysi Gurceel maqle.
Soo xala waxaa soo mara mataqaan qolka adoo islaamku
Gurceel dhegeyso fiiri.
Maanta dhan meeshaa idiin saarnaanoo hadlaay miyay aragteen? Maya, ilmaha idinku kordoontay.
Hal mar iisug soy soy ninkaan waxaan u sheegay fiiri Gurceelo.
Iskuulaa idinkugu aaday, waa ka keensaday, cunta idiin siistay.
Soy soy markay istiimaysa hadalkaa ka dhex gelin Gurceel.
Haa.
Ma la celin kara qoftaan, hal mar isoo kala wareegi ka leex. Ma ku daahaysa adiga?
Maya.
Hadda wax gabdhaha difaacaya iska dhigana daahaysa sugayada soo
Xalay soo
Maya, waa difaaca aniga.
daahaysa.
Gabar la soo qaawiyey, nin soo qaawiyey qalad waaye.
Ha nafisto soy soy.
Xala soo qolkeedaan soo mara moogta islaana u saarneed ayadoo dhiiqaysanaysa codshadeesa oo keliga daaqadda u xiranta soo mara.
Qoftaan daraamada bilood camal ay qabta waa Steve deeqad. Hadda qoftii noo keento waa qofa cuddada dhamaysatay.
Maalintiina ma qayliya, habeenkiina jawi degan iska gala maarta ma qayliya xataa codkayga waa isbedela, hurda soo qabata.
Salaamu calaykum, waa idiin salaamay dhammaantiina. Suusa ayay meesha lasoo qarxiyey ma maqasha adi? Meesha kale maanta waa
Ya.
Yaa lasoo qarxiye?
maqleen.
Ya.
Meesha ninkiina shaqaalaha.
Yaa la soo qarxiyey?
Ne waxaan arkay nin fanaan oo nin fanaan oo lasoo
Ninkee?
Ya ya ya, mudgal Gurceel.
Sugda ad waraa la wadaa Gurceelow. Yaa la soo qarxiyey isqancis?
Fanaanka lasoo qarxiyana maanta dhan ani ma joogin, hadaa waa maqneelay. Anaa kusoo diraa, ma haystaa?
Fanaankee?
Waa kusoo diraa, sug sug, anaa kusoo diraa.
Kala qaada. Kala qaad mid kale.
Fanaanka magaciisa sheeg.
Cabdifataax, Cabdifataax.
Ya.
Kala qaada.
Gurceelow ku soco. Cabdifataax waa ognahay, kala qab.
Qoftan late waaye.
Leyda taa adiga, leyda.
Ana haddaa imaaday.
Leyda tahay wallahi, leyda tahay.
Horta cunugtan waa duranta cirbadda durta, waxa ilaa shalaa la fiirsaday.
Yani maanta fiirsaday.
Okay, ay ma fiiristo codka, ma dheereysto, sug sug, codka ma dheereysto, ma dhegeysto codka.
Yahayna muxuu ahayd oo jiliin bay Maxaa la
Isqanciso. Isqanciso, videoga haddaa aragtay, sug. Aba isku xir, isqanciso, videoga haddaa aragtay, codka ma dhegeysatay?
Aniga afka ay qabana bo su'aala dadka u qabaayo, taleefanka halow iga maraya, korontadiina way iga tagtay.
Ku soco. Ku soco, ku soco, ayay ku soco.
Maxaa loo leeyahay gabadhan waxeeda jilliin waaye? Maxaa loo leeyahay? Waxayga maa jilliin ani sooyey.
Adeeg yaa ku dhahayba, yaa kula hadlay?
Anaaba dhegaysanaya haddaaye taleefanka markuu iga damaaye.
Wah, war adiga dhan cid kaa hadasho midna ma lahan, dad kale abdhaa laga sheekeynaya, toobi kale anba ku jirnaybe.
Waayaaba walaahi taleefanka iga sii damaaye.
Maya.
Haddaba sheekaa wadanaa marka muud naga gal marka.
Sheekaa iska wadana Yaaba kaa hadlayba.
Isqanciso maqle.
Haye, taleefanka haluu maraya, cashaa doonanaya, korontada markay soo laabatay hadhow ay soo qabsanaya.
Haye haye haye.
Haye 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 haye.
Waa idin jeclaha.
Sidoo kale habar haye.
Isqancisa, isqancisa, videoga codkiisa ma dhegeysatay? Yaansa kugu haya. Codka ma dhegeysatay videoga? Videoga codkiisa ma dhegeysatay codka?
Dhegeysta.
Walaalow.
Haye, waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah codka kelmadaha ugu jira muhiimka ah ka mid ah.
Dhiiqaartaan ay dhiiq.
Saanku anaa dhegeysta, anaa dhegeysta, anaa sheegaya.
Maxaa ku jiray?
Maya. Waa shalay dhoos, ani maanta le arka moogta aniga.
Maxaa ku jiray codka? Codka haddaa maqashay, maxaa ku jira codka? Muxuu ahaa? Gurceel ku soco haddii ayada ka sheegeen.
Codka anaa maqlay. Aniga dadka Soomaalida Faransiis ay noqdeen, meelo aan la mari jirin, xaafado aan la mari jirin markaa arkay, kala qabo, kala qabo.
Macaan maho.
Laakiin fiiri, laakiin fiiri, ana asima ila ahan, macnaha ma isku raacday asiga.
Isqanciso, codka ma ku jira misana iska dhaadhici? Macaan maho, ma ku jira codka misana iska dhaadhici?
Daahir maanta Daahir Cali Suu video pagekiisa, video saaka Daahir Cali Suu video Daahir Saar Daahir Cali Suu qolkiisa uu soo geliyaan arkay uu leeyahay dadka Soomaalida
Waraa garaadka xataa bastro garaadka xataa waa aragi miya? Kala qabo maa kulaa, kala qaad waay lacala wajigiina.
Ya. Maya, laakiin hadda fiiri, asiga miya, ana asima ila ahan, ana shakiya weli ku jiro.
Meeqa daqiiqo waa bahalka aragtaa? Meeqa daqiiqo socaa?
Ma u fiirsanin ba adiga.
Mid 30 daqiiqaa jira, mid 30 daqiiqaa jira, soo isim kusoo dirin.
Waraa ninkii caddaanka waa soo qabtay oo gabadha ka dhalay.
Mid 30 minute jiro, isqanciso, qabays la isla aaday marka miya?
Waaw, filan caadiye, subxaan.
30 minute qabays la aaday ah.
Maya, laakiin waxaan ku haysana asiga miya mise asi ma ahan?
Soo yahay.
Ani ma ila ahan.
Annaga wax ma arkin bo kala qaadkaas iyo waxaas yani mis wax kale ma arkin ba annaga.
Wejigiisa.
Iyo macaan ma wax weji ma arag anaga, labada qof wejigooda ma arkin.
Horta naagtu waxbaa la siiyey. Naagtu wejigeeda markaa fiiriso qof la garaacay ama macnaha tubaaka la siiyey.
Maya, maya, maya.
Qof xanuunsan wey.
Gurceel, saas ma Gurceel. Gurceel, maya, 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 Gurceel, saas maahan.
Ri la qalay marka hore.
Xaafadda laga maray jawiga ka dhex arag qof cabsana u malaysaa maaha. Taahaas natural u ahaa walaa daas ma arag, natureza ahayd, wax la siiyey malaha.
Aniga waxaan isiri dhabarka maa looga taagan yahay.
Alaabta askarta igu soo dhaca dhabca la isdhihi jiray, waa la dhabca ma natural ahayd, waxa stain ahayd maahan, xumaan kale maahayn.
Walaalow, walaalow, Soomaalidu dulliyay noqdeen. Maxaa gaalada wax looga sheegaa? Soomaalidu qoomuluday mar dhow isku bedelayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hadda gabadhaas waa la xooga lama dhihi karaya.
Laba kalaa suuqa kusoo jirtaa layidhi oo caana, laba caan oo kale.
Noo sii taabe, waxaan hordhacaa la rabaa, khayr laha ku siiya.
Misena niyow suu sheegay Daahir Cali Sushuunka iskama xiiraan, Soomaaliya lasoo qarxinaa oo jareer waa iyagoo dhanba. Ilaahay ugu dhacdo.
Waxaan kareen iyo waxaa la mariyaa jel aa la.